Halkani waa magaalada Ballecad. Waxay dhanka bari ka xigtaa magaalada Buuhoodle masaafo dhan 50 kiilomitir. Waa magaalo koraysa. Sida ay noo sheegaan odayaasha deegaanku, aasaaskii magaaladan ayaa noqonaya markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay 3 sano kadib.
Halkan waxay ahaan jirtay waagii hore dee cidla. Waxay geed dheer oo libaax laga fuulo yaanu annagu soo gaarnay oo aanu ku niqiin, oo ninkii halka ku diboodaaba libaaxa ka fuulo haddii Ilaahay kuu rooyahay yay lahaan jirtay. Maantana dee waa magaalo weyn oo dhistariya.
Balse warbixintan waxaan ku eegi doonaa ururka dhallinyarada ee Midnimo, kaasoo dhisan muddo 5 sano ah, daboolayna baahiyo badan oo ka jira deegaanka Ballecad, sida ilaalinta nadaafadda deegaanka, bannaynta jidadka, bixinta fiiga macadka agoonta, dhiraynta deegaanka, dayrka iyo daryeelka xabaalaha, iyo dhismahan oo ah hoolka shirarka iyo xafiisyada ururka, kaasoo meel qabya ah maraya. Munaasibadan lagu xuseeyo 5 sano guurada ururka Midnimo ayaa lagu qabtay hoolka ururka, iyagoo ay soo buuxdhaafiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ballecad. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada Midnimo, Cabdiqani Yuusuf, oo ka warbixiyey waxqabadka ururka muddadii 5ta sano aydu jiray.
Wuxuu yahay dhiireynta deegaanka. Deegaanka Balcad ururka dhalinyarada wuxuu ku sameeyey dhiireyn. Waxaa la beeray dhir aad iyo aad u fara badan 5tii sano u dambeysay. Waxaan xusi karnaa ama oran karnaa dhirtaa la beeray ee ururka dhalinyarada uu beeray inay qaadeen hana qaadeen ilaa 100 geed oo haddeer ku dhow wakhtiga hadhsiimada. Qodobka labaad wuxuu yahay dhismaha hoolka iyo xafiiska ururka. Haddeer waxaynu ku sugannahay hoolka ururka dhalinyarada Midnimo. Waxaa la aasaasay ururka dhalinyarada Midnimo. Waxay fikraddaas ka soo burqatay ururka dhalinyarada Midnimo, fikir dheer iyo wakhti dheer ku bixiyey inay asaasaan hool deegaanku uu leeyahay, taasoo la rabo inuu macnaha looga maarmo dhirtii iyo bannaankii la fadhiisanayay. Hoolkan waxaa la diray muddada mashruucan uu socday hoolku muddo hal sana. Sidaas daraaddeed hoolku haddeer aynu joogno waa qabyo. Waxaa la odhan karaa 50% ayaa inoo qabsoomay dhismihii hoolka. Sidaas daraaddeed hoolku haddeer waxaa uu qabyo ka yahay hadday noqoto cagdhigiisii iyo caddayntiisii iyo dayactirkiisii iyo dabayntiisii. Sidaas daraaddeed hoolkan waxaa lagu asaasay $2 oo ururka dhalinyarada iska ururiyeen muddo dhowr bilood gaadhaysa. Dhulka iyagaa iibiyey, iyagaa fikradda lahaa. Qodobka saddexaad aan gudbay waxaa weeyaan tartanka qur-aanka. Tartanka qur-aanka waxaa haddeer la gelayaa sanadkii afraad ee ururka dhalinyarada uu qabto tartan qur-aaneedka bil kastoo Rabadaan ah 10keeda dambe. Haddeer waxaan ku rajo weynahay ururka dhalinyarada inuu qabto tartankii qur-aanka bisha Rabadaan 20keeda dambe, insha Allah. Qodobka shanaad waxaa weeyaan ogoomaha, in ururka dhalinyarada uu ka bixinayay 3dii sano u dambeysay lacagta bisha maxadka ogoonta ku nool deegaanka Balacad. Qodobka lixaad waxaa weeyaan bannaynta jidadka. Waxaad ogtihiin ama markhaati ka tihiin in macnaha deegaanka Balacad aysan jirin meel la maro, dariiq kasta oo goonaa, hadday dhagax ku goonayd iyo hadday bina ku goonaydba. Sidaas daraaddeed ururka dhalinyarada wuxuu juhd iyo dadaal ku bixiyey siduu u bannayn lahaa jidadka. Waxaad iguna markhaati ka tihiin, reer Balcadow, in haddeer jidadku ay yihiin meel baabuurta ama saddex. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ilaalinta nadaafadda deegaanka. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan dhismaha deyrka xabaalaha. Deyrka xabaaluhu waa deyrka xabaalaha waxaa ogtihiin in lagu wareejiyey xabaalaha deyrka oo dhan. Waxaa la oran karaa ururka dhalinyaradu deyrka xabaalaha wuxuu ku bixiyay waqti aad u dheer iyo dadaal.
Faatixada in loo maro, loo duceeyo, la garab galo, la soo dhoweeya bay xaq u leeyihin. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu taagannahay reer Ballicad oo guri qabyo ah. Waxqabadkii kale iyaga ka soo sheekeeyey ku noqon maayo. Waxaynu dhex taagannahay guri qabyo ah. Maantana xilligaynu ku jirna waad ogtihiin. Haddii Allah awoodali oggolaado, xafladdan anigoo kaga faa'iidaysanaya, gurigan waa in la isu taagaa. Qof kastow inuu gurigan isu taago sidii loo dhammaystiri lahaa.
Mahad ka bacdi, ururkan Midnimo horaa looga sheekeeyey, waxba kusii daahi mayno. Waxaanuna caddaynayaa waxyaabahan La sheegay ee laga soo sheekeeyey xaggan tabeellaha iga dambeeyana ku yaal inay yihiin wax markhaati madoona oo ay qabteen oo aanu markhaati ka nahay baan caddaynayaa oo aanu u markhaati furaynaa. Ayaan ahayn wax layska sheeganayo ee ay yihiin wax xaqiiqa oo waxqabada oo ay qabteen, taasna waan uga markhaati kacaynaa.
Duceeye dabkiina jiro oo idinka waan idin duceeye dadaalka badi, oo idinka waan idin ducayne dadaalka badi, oo idinku idin doonayaa dagankuba dhammaan, oo ururka Midnimo winiyo hibilaad wataan. Kudayashaad mudan tihiin, kudayashaad mudan tihiinay ururka Midnimow, oo kudayashaad mudan tihiin deegaanada dhammaan, oo deegaanadoo dhan idinka idin daawadaan, oo deegaanadoo dhan idinka idin daawadaan, deegaanka Soomaaliyeed oo dhan waa idin daawadaan.
Tacab badan baa iyaga laftooda ku soo baxay oo inay dadkooda iyo deegaankooda maaragtay ay horumariyaan waa wax maaragtay waajib loogu leeyahay. Bilowgeediina waa ka haynaa ilaa iyo maaragtay waxqabad intan ka badanna waa ka sugaynaa iyo fakiro badan oo maaragtay ka soo maaxda aragtiyahooda. Dadweynaha Ballicad iyo bulshada kolley waxaa weeye dee dadku ma shaqayn karo haddii aan isgarabtaag loo muujin. Isgarabtaagga waxaa ugu yar xilliga maaragtay nadaafadda la ururinayo iyo xilliga maaragtay dhabooyinka la bannaynayo. Dad bay maaragtay caqabad ku tahay waxaas, haddana iyadoo dantiisii ay tahay waxaa la rabaa dadku wuxuu ku horimaraa ismaqal iyo kala dambayn iyo isku tashi.
Midnimo waa dahab la daawado, dad weeye isku duubanoo darajiya karaamo leh, daacadnimo u diriro, dadkooda darajo u ah, dahab iyo xariir u ah, dalkooda damal u ah, dadabli dugaashado u ah. Midnimo ha iga dhibaatoon, dhaliil iyo ciil ha iga mudan, dhumuuc iyo lixaad lahow, dhidibkiinnu ha taagnaado, dhabarkiinnuna ma liico, dhalanteed magayo dhaqankii Rabbigay dhumucdiina ha xoojiyo. Dadkii midnimo lahaayow, daayar weeyaanaan daalin, weliba daahdaahsan oo la idiin diray, dadnimadoodu wacan tahay, damiirkoodu darmaan yahay, diin iyo asluub badan Rabbigiinna idiin diray, dad yowsaan dacal istaagno. Aan sifeeya midnimee. Saddex waa saraakiil, soddonku yahay cuqaashii, afar waa dadaalkii, afartankuna waa dulqaadkii, shantu waa shidayaal shacabkay hogaansaan, shamse soo la baxda lisfata. Waxaan leeyahay meel kastoo joogaan reer Midnimo, guul iyo gobonnimo.
Aan isgarab taagno. Ilaahay baa inoo dirayoo wax badan bay qabteen. Waad aragtaan magaaladii quruxdeeda iyo meel kasta waa qurux, meel aad diidayso iyo meel qashin yaallo iyo meel waraaqi taallo midna.
Midnimo ay u shaqaynayso deegaamada kale lama qabto. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa hankooda iyo himiladooda. Waxaan ku darayaa bulshada Ballicad lama shaqayso sida runtiiya, aad iyo aad uguma dhaadhacsoono, lama shaqayso. Ha loo gacan furnaado, niyadda ha loo dhaadhiciyo.
Isgarab taagaan. Waxqabadkeeda waa laga soo sheekeeyey, waxqabadkeeda waa laga soo sheekeeyey. Deegaanka waxa weeye waa aad baa looga dhergsan yahay iyo meelo fara badan ba adduunka. Intaas kadib waxaan leeyahay dee aad iyo aad baa idiin garab taagannahay.
Yahay subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaad qabsataan baa Ilaahayna leeyahay xadhigga Ilaahay idinkoo dhammaan ah, hana kala tegina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila leeyahay.
Xawayaan isagana dadku jecel yahay oo fardaha la yidhaahdo ayaa goor fiida ciyey. Markaasaa waxaa la yidhi xawayaanka inta magaciisii la magacaabay ayaa bulshadu waxay ugu falcelisay: hadduu og yahay jacaylka la jecel yahay, fiidkii ma ciyeene, dharaar ayuu ciyi lahaa. Marka haddii aad og tihiin sida bulshadiinnu inii jeceshahay iyo meeqaamka aad u taagan tihiin iyo meesha aad u joogtaan, yacni maaragtay waxaasaanu qabannayba miidin tiraahdeen. Waxaa kaloo jira xawayaan la necab yahay, xawayaan.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.
Ballicad